Sidoo kale way kugu adkaanaysaa inaad hesho gaadiidka dadweynaha. Haddii aad heshona, suuragal maahan in aad fuliso ballamaha ay kula galayaan wadayaasha gawaarida, sida kuwa loo yaqaano bajaajka, sababo la xiriiro laamiyada qaar oo ay biyo badan fadhiisteen.
Sare u kac ayaa laga dareemayaa qiimaha lagu raaco gawaarida noocyadeeda kala duwan xilli lagu guda jiro xilli roobaadkii gu'ga.
Waxaana taas ay keentay in maanta dad badani aysan u soo shaqo tegin xafiisyadooda ama goobahooda ganacsi, inkastoo dadka qaar ay qarashaad badan ku yimaadeen goobahooda shaqo.
Halkani waa wadada Maka Al Mukarama ee halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka.
Muddo badan ayay igu qaadatay in aan gaaro meel aan doonayay in aan tago. Gaadiidka qaar iimay istaagin, laakiin waxaana meel aan iga fogeyn soo istaagay gaari bajaaj ah oo uu wato wiil dhalinyaro ah, waxaanana dhex martay sheekadan.
Saybiano, Saybiano waa $5. Roobka bajaajka ka soo gal, $5, $5, $5. $1 ah, $1 maya, jiilaalka waa $1 jiilaalka.
Waa ogahay $1 aan wataa.
Waa Saybiano $5 waa. Ee jiilaal ma moodo, roobaa dooyay, waa qof walba waa la kala cararayaa.
Waa la kala cararayaa, ogahay hadda roob ay.
Hay, roobka iyo ku qoyne halka reeba gal afarta afar. Hay. Ee jiilaal maaha, xilliga jiilaalka sug, hadda $1 waato iyo $2 waxaas.
Hadda roob waa qoyoyaa, ma ii naxariisanaysid?
Allah hayaa, war waa xilligan lacagaysto.
Arrintan ayaa timid kadib markii muddo ka badan 24 saac ay roobab ka da'ayeen magaalada Muqdisho.
Nimco Shamsudiin, Som News, Muqdisho.